Jaamacadda New Generation faraceeda magaalada Hargeysa ayaa maanta si rasmiya u daahfurtay difaacashada buugaagta ardayda sanadkani ka qalin jabin doona jaamacaddaasi, islamarkaasina soo waday geediga waxbarasho ee jaamacadda sanadihii lasoo dhaafay. Mas-uuliyiinta jaamacadda New Generation oo ku salaynaya shuruudihii ay soo saareen guddiga ka hortagga caabuqa coronavirus ee Somaliland ayaa waxaa la hubinayey caafimaadka ardayga marka uu jaamacadda soo gelay. Sidoo kale ardaygu waxa uu xidhanayey face mask iyo gloves, iyagoo ardayduna ahaa kuwo masaafo isku jira.
Enough training. Also, Somaliland, their employee productivity is low because when enough the employee, there is a low employee productivity, there is a low profitability and then organization of loss. So job stress is a
Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay dean academic-ga jaamacadda New Generation, Muumin Sheekh Cumar.
Waa maalin Sabtiya, 20-ka bisha lixaad 2020. Waxaynu maanta halkan ku daahfuranaa mid ka mid a barnaamijyada ugu waaweyn ee jaamacadda ama waayaha ugu waaweyn ee ay ardaydu soo maraan, ardayda qalin jabinaysa, inagoo tixraacana go-aanka run ahaantii qolooyinka guddiga xanuunka kahortaga COVID-19-ka. Waxaynu maanta halkan ku imtixaami doonaa ardayda qalin jabinaysa ee sanadka saddexaad. Imtixaankan waa imtixaan aynu naqaano oral defense, ama waa imtixaan ay si toosa u difaacan doonaan ardaydu qoraaladii ay soo sameeyeen, cilmi baaristii ay soo sameeyeen, oo run ahaantii ka mid a waxyaabihii ay intaasoo dhan soo ururineen ama muddo badan ay soo wadeen. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa maamulka jaamacadda, anigoo ku hadlaya afka maamulka jaamacadda, oo ay ka mid yihiin asxaabteeda garbahayga taagan, dean-anka iyo mas-uuliyiinta jaamacadda kala duwan. Waxaa sidoo kale u mahadnaqayaa macalimiinta sharafta leh halkan noo fadhida, oo run ahaantii iyaguna noqon doona bahda maanta halkan u garqaadi doonta ama run ahaantii go-aamin doonta ardaydaasi inay u qalmaan inay qalinjabiyaan iyan kale, halkan ku difaacan doonta buugooga. Marka saddexaad waxaan u mahadnaqayaa ardayda guud ahaan jaamacadda New Generation oo tacabkoodii maanta halkan qeyb ka mida kusoo gabagabayn doona. Waxaan rajeynayna haddii la idhahdo inay si kheyr leh ugu dhammaan doonto. Kolley galaasyo kala duwan baynu ku geli doonaa. Tirada ardayda sida muuqaalka aad ka arki doontaan, waxaynu waafajinay uun shuruucdii COVID-19 ka aynugu talagalnay haddii la idhaahdo. Maalintiiba sida halkan aan ku arkano tiro yaro kooban oo ardaya ayaa inoo mari doonta haddii la idhahdo ilaa intuu inoo dhammaanayo.
Geestiisa waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Somaliland, Axmed Muuse.
Waxaanu markhaati ka nahay oon indhahayaga ku aragnay in jaamacadda New Generation ay fulisay awaamirtii ka soo baxday wasaaradda waxbarashada iyo sayniska iyo guddiga heer qaran ee madaxweynuhu magacaabay ee COVID-19. Waxaanu indhahayaga ku soo aragnay ardayda oo aada u kala fogfog, 2 2 mitir ilaa 3 3 mitir u kala fog. Waxaanu indhahayaga ku aragnay face mask-igii iyo gloves-kii iyagoo xiran. Waxaanu indhahayaga ku aragnay iyaga oo sidii loogu talagalay ee guddiga COVID-19 ay fulinteeda iyagoo fuliyey baan indhaha kusoo aragnay. Waxaa ammaantaa iska leh maamulka sare ee jaamacadda New Generation oo ka soo shaqeeyey arrinta iyada ah.
Gebagabadii waxaa dareenkooda cabiray ardaydii difaacatay buugaagta.
Calaykum. Maanta waxa weeye maalinta u dambeysay ee jaamacadda. Waxaan jeedinaynaa thesis book-gii defense-kaan sameynaa maanta. Sadna arkaysaan dee waxaan xubaan tagtigannahay. Waxaan maxaa ka dee cudurna wuu jira naga, inkastoo naga saameyn muxuu ahaa maxaa dhamaystirkeyga muxuu ahaa geedi socodkii maxaa waxbarashada.
Maanta waa maalin aanu geedii 3 sano aanu soo wadnay aanu midhihiisii goosanayno, waananu difaacayna buug aanu 3 bilood soo wadnay. Shucuurtayduna aad bay u saraysaa. Dhammaan ardayda dhammaantoodna waxaan rajaynayaa guul.
Amiin Maxamed Axmed, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.